Sideed waa laga dhaawacay. Kuwaa dhaawaca waxaa la yidhaha idin kama kiciyo horta dhaawaca. Yaa idin yidhi boqorka aada? Yaa idin yidhi hoyga boqorka aada idinku? Corshaashadda ii garaaca ilmaadan anaa karbaashay kuwaasi. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhaawac baa tiina dhiig la'aan u dhinta. Puntland walba dhiig ma lahayne. Gaajo u dhinta. Yaa idin yidhi boqorka aada? Yaa idin yidhi guriga boqorka idinku aada? Nimankaas mashruuc baa gaala siisay la dagaalanka Shabaab. Aduma Al-Shabaab baa tahay, maxaa nimankaa ka doonatay? Ii sheeg, maxaa ka doontay? Bal maxaa ka doontay? Waryaa say kaaga tababar wanaagsan yihiin bay kaaga xoog badan yihiin. Shalay maxaa la lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo duulay. Hadda Maraykan baa nagu soo duulay dhaha hadde. Ila nimanka Maraykan baa mashruuca u soo daayey. Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma soo dayne. Xasan gurigiisu hagaajisanayahay. Xasan Sheekh Maxamuud cariikaad waxbaa ilaa xafidahullah aan dhehe. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah aan dhaho. Annagiyo gaajo u baktiyeena Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyeena lagu mashquulinaya. Wari ayaa dadka caqligooda la caaye. Yaan garashada dadka la caayin. Yaan ummadda been loo sheegin. Yaan dadka waxaan gadmayn laga gadin. Maalin kasta shalay Farmaajo ahayd, maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo Xasan waaba Hawiye. Kan ii sheeg muxuu ahaa? Farmaajona yuu ahaa marka? Soo nin Daarooda ma ahayn? Ii sheeg, soo nin Daarooda ma ahayn? Waryaa meeshaa nin xanuunsan baa haysta. Nin autism qaba oo narcissism qaba oo isaga unbaa isku arkay inuu yahay muhiim. Ciduu muhiim u yahayna ma jirto oo wallaahiya. Saa waxaanu kala celin lahaa. Waa dadkaa islaynaya buu kala celin lahaa. Hadda xalay Boosaaso toobigeygaa ku socday. Wiil baa ku dhintay Carab Saalaxa. Ninkii dhashiikaa ku foorariyey wiilkaa lama soo qaban. Bal Ilaahay kugu dhaari, waxaasaa ku aamusnaa marka? Waxaa miyaan ku aamusnaa? Wiil maskiina oo Carab Saalaxa baa dhashiika la tegey xalay. Dhashiika la tegey xalay. Ku lahaayeen iyo hubkii Cumar Maxamuud ku lahaayeen iyo reer Bicidyaan iyo cid kasta intee soo aruursatay bay Bahdir ka adkaan weyday. Kam shufnaa maraakibniyo macala laahuuri. Ninka hadduu kaa adkaado waa la isdhiibaa. Waxaan intaa ka badan meeshaan nacay baa wiilashaan lagu haystaa. Saa wiilashaan qofka jidii jaha waa leeyahay. Waa niman lala hadli kara weeye. Niman wax loo sheegi kara weeye. Niman danteeda ka shaqaynaya weeye. Niman la dagaalanka Shabaab aa ku ognaay weeye. Weligaa ma maqashay ilmadii aniga Cali Jibraa'iil baa isdilay? Ma maqashay Bahdir iyo Warsangeli baa isdilay? Ma maqashay Bahdir iyo waxaa islaayay Dashiishe? Adu weligaa ma maqashay? Ilahay baa kugu dhaariyey, si sax waxaa ku weydiinayaa. Weligaa horta ma maqashay? Rabbi baan kugu dhaariyey. Weligaa ma maqashay? Ma ku soo gaaro xogta noocaas? Boosaasay intaa nimankaasi degan yihiin, weligaa ma ku soo gaartay Dashiishe iyo la kala celinayo iyo Cismaan Maxamuud? Weligaa ma ku soo gaaray? Meel ila anagu reer Puntland baa nahay, xayawaan ma nihine. Aduu xalay saasaa marka wax u dhaceen. Boqortooyadani waxay waa iska soo cayrisay. Dabaday xabad ka soo gelisay. War boqortooyada caadi ba ani boqortooyada waagii dee nooga adkaatay kadib anigu waa isaga haray. Ninka hadduu markaa adkaado oo iska kaa celiyo. Bal fiiri dadka inay xayawaan yihiin baa idiin sheegaya caqliga laga haystee. Danigu ciyaalkan isagaa ugu daray kumaando. Wiilasha ugu daray. Hadduu run sheegayo oo xaq ku taagan yahay oo wax saxa ku taagan yahay oo wuxuu ka shaqaynaya ay dowladnimo tahay aysan reerkan nacayb ka ahayn. Ilaa annagu fiiri reerkan waa reerkayagi mawta. Waxaan waa xaafadayda. Hadday khaldan yihiin waa khaldantii waan dhihi karnaa. Hadday ninkan wax ku haystaan waxaan dhihi karnaa baalkii ii sheeg. Ninkan nimayo ninkan waxaa ku haysataane ninkan adeerkiina ka leexdaada ka shaqeeye. Laakiin nimanka Maraykan baa mashruucooda u soo celiyay. Dani ma Maraykan baa? Dani isagoo soo isaga Imaaraadka wata. Hadday nimankan Maraykan wataan muxuu ka rabaa? Hadday nimanka Maraykan wataan oo Maraykanka u tababaray oo Maraykanka ay dhaqaale ka helaan, walaalow Imaaraad ba adigaba dhaqaale ka heshaay, maxaa nimankan ka rabtaa? Ilma adeertaye haddaa wax runa sheegaysa maa la heshiiso danta ummadda ka wada shaqaysaan. Hadda xalay wiilka Carab Saalaxa dhintay, muxuu ku dhintay? Weerar BMBF soo qaaday weeye. Nimankii ay soo weerareenna hubkamay qaadin. Bal fiir ceebtaas, nimankiina hubkamay qaadin. Niyo hadda ka hor baa maamaaye waxaa idhi dani ma adkee meeluu ka adag yahay buu helay. War waa ma dhibaan wiilku, ma dhibaan ba wiilku, ma dhibaan ba? Inna lilaahi wa inna ilayhi. Saalim yara ma dhibaan miya? War Saalim yara ma dhibaan miya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Lillahi wa inna ilaihi. Arba ninka hadda muxuu ku dhintay dhalinyarada? Xataa eyga eygu dhalay dilay lama soo qaban. Xataa kii dilay lama soo qaban. Inuu dulmiga intaa laga ka war haddii Ilaahay caawa uu nagu duuduubto waddanka. Ka waram haddii caawa Ilaahay meesha nagu rafaco Puntlandaba, haddii Ilaahay nagu rafaco annagii lafii waaweyn aslayno, laakiin nimankan shacabka ah oo ugumna haysan waxba haysan oo canshuurtaada ku siinaya maanta oo dhan buu bir garaacaya, galow galow galow, markaasuu xoogaagu soo helana ku siinaya, xataa birtiisa canshuurtaa uma daysid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma dhibaan miyaa ninku? War Ilaahay ha u naxariisto wiilka, xaqdarro ku dhintay. Gumaystii bahdi war wallaahi oo baadirtu dhirtay beeri jirtay oo adduunkii wax ka qaban jirtay. Hadda kuwa meeshaan jooga waa oday Liibaan oo kale, odayga halkan fadhiyo Liibaan la dhaho maarta. Gifti ma diro qof, gifti uma diro. Intuu qolalka kala tago ma soo xabada rito, habruu ku dhex jiraa, laba ciyaalu ku dhex jiraa. Waa caqli, waa Deni, Deni iyo Deni. Deni, Deni iyo Deni. Difaaco halkaasuu soo fadhiya caawa dhan, baa Dhulbahante, baa Dhulbahante. Warna allaa ku dhalay, guri baa Dhulbahante kama shaqaysida, baa Dhulbahante ummadda u shaqaysaaye, xoolaha iyaga haysataaye, ayada nagada oo adigu isgaabi oo annaga ku difaac kuusoo dirnay. Xataa haddaa qadiyad ku difaacday beri wuu kugu caayay wallaahi. Wallaahi, wallaahi, may $200 baa kuusoo dirnay. Xataa haddaa qadiyad ku difaacday beri wuu kugu caayay wallaahi bilaahi. Dani haddaa rabtaa dhaqankiisa baratid odaygaan Keenadiid 99 oo la kala celinaya. Hadda inta wuu dhali karaa, ogow, ninka la dhaho Liibaan inta wuu dhali karaa. Qol buu degan yahay Australia ku yaalla, ma shaqaysto, diyaarad ma diro. Wuxuu ku leeyahay oday ma jeerteen baa ahay, hadhowna wuxuu ku leeyahay oday baa Dhulbahante ahay. Warriyo waxaasoo kalea meeshaan ku haynaa, ma garatay? Waxaasoo kalea meeshaan ku haynaa. Marka waa dhibaato adduun weye, dhibaato adduun baa meeshaan ku haynaa. War saaxiibayaal, intaa waxaas lahaa ka dabagee baa islahaa. BSF guul baa idin leeyahay. Waraa sawirka BSF soo saarsada, nimankii lacag baa lagula dirirayaa. Reer kastoo aad tahay lida kala garan maayo, anaa idiin sheegaye, nimanka lacag baa lagula dirirayaaye, dhaqan xumaa lagula dirirayaaye. Nimankaa Soomaaliyeed u hiliya, wiilashaas dhalinyarada u hiliya, uma wallahi u hiliya. Nimanka waa la dulminaya, dulmi, dulmi iyo daro, dulmi waxaan ahayn laguma hayo nimankaasi. Nimankaana waa ka adkaadeen, waxaan masaakiinta waa ka adkaadeen. Marka nimankan lacag baa lagula diriraya oo dhaqaalaa lagula diriraya oo nimanka u hiiliya oo sawirada BSF ta soo saarsada oo waxaa kusoo dul qortaan ilma adeertu waa isku hiilin jirtay. Soomaalida o dhan baa ilma adeere, ilma adeere kulligii soo saarsada, cid kastoo aad tihiinba BSF ku qora sawiradooda la soo dega, soo saarsada. Caramaraaciga ha ka adkaadeen nimanku, dagaal bay galeen, waa taageeraynaay, ha iska celiya, iska celiya leenahay Dani iyo tugnimada uu wado. Ninka Xamso in adeerkiisa wax u quuri waayey, ninka nimankaas Hawiye ee dagaalka ku jira ee Al-Shabaab ku jira ciidamada Eritrea kala soo baxay. Wallahi Dani anu maalintaasaan dhigay, horta maalintaan dhigay booskiisa caawa haddaad joogi lahaa, anugu ciidamada Puntland dhan waa dareerin lahaa, la dagaalanka Shabaab baa ku dara lahaa. Xataa Xasan haddaa hayna, xataa ilaa Xasan dalkan wada leenahay. Wallaahi ciidanka Puntland dhan intaan dareeriyo baa waxaan ku dari lahaa furinta hore ee la dagaalanka Shabaab baa ku dari lahaa, qasam bi aayaatillaah. Sababtu waa maxay? Hooyada Boosaaso joogta iyo hooyada Aadan Yabaal joogta labadaba annagaa xil u haynaa. Labadaba Puntland bay wada leeyihiin, labaduba Soomaaliya wada leeyihiin, labaduba dalkay wada leeyihiin. Waxaa laisku hayaa waa siyaasad, laakiin layskuma hayo xaasidnimo iyo la dagaalanka Shabaab iyo ciidamada Eritrea. Hadda ciidanka Eritrea oo maalinta dhowta laga dhawaajinayey oo hadda bal fiiri, anu waa wareystay, wareysna waa idinkaga soo wadaa. Waxay ku leeyihiin horta askari mar ma haystaan oo baad ma haystaan oo waxa ma haystaan oo baad ma haystaan oo waxa ma haystaan oo dhaqaale ma haystaan. Puntland bay taageen, afkiina waa qalalay, kaar beenana waa la marsaday.
Bal waxaan inay xayawaan yihiin. Turkay waxaa lagu soo tababaray, sargaal Soomaaliyeed buu ahaa, shaquu dalka u hayay, kitaab buu maray. Bal maxaa u geeyey? Bal waxaan, bal maxaa u geeyey dibiro iyo qashinkiisa? Maxaa u geeyey? Bal maxaa iyaga qabyaalo dhexgeliyay? Waaba ciidan Soomaaliyeed. May waxooda intay tuutahooda darajooyinkooda qaataan, may qaranka u shaqeeyaan? Kitaab buu ilay maraya askariga, kitaab baa askariga la mariyaa inuu dalka u shaqaynayo oo dadka u shaqaynayo oo waddanka difaacayo oo dadka difaacayo oo dowladnimada difaacayo. Hadda ciidamada Eritrea waxay tuunsan yihiin Garowe. Waa dhibaato shaqaana marka hore loo dirsado. Marka waxaas hadda ceebtaas fiiri daya. Hadduu laakiin marka hore waxa uu kitaabka ku maray kharash baa laga bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, dowladda federaalka dhaqaalaa ka bixisay. Marka hadda haysta inkaar dowlad federaal lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa war waxaan ciyaalkan hooyadooda fuuleen baa is leedaha marmar. Bal muxuu ka doonaa aniga? See la ii khaldi karaa aniga? Bal waxaa ii sheegtaa sida la ii khaldi karo oo nin qabyaalad igu yeeri karo. Ilaahay baa kugu dhaariyey. Bal ninka cawaala qabyaalad igu, anoo askari Soomaaliya ah oo aadaya baa difaac kaga jira, inta askari iyo intuu nin isoo waco ha ii yeero, anaa isaga u soo aadaya. Marka bal ii sheeg, anuma xayawaan ba ah? Wallahi waraysi kaga soo wadaa dheer, documentary dheer baa ka diyaarinaya iyo su'aalaha weydiin doona arka. Markaas ogaan doontaa odag inuu ciidan Soomaaliya baa ogaan doontaa. Bal nin dhan askari akademiya, akademi wey, akademi baa soo cararo maanta Garowe dhex taagan. War adiga maxaa Garowe owal ma Garowe darteeda ciidan u qorata? Soo ciidamo Soomaaliya kama aad tirsanayn. Waxaa maqashay meeshii madaxweynaha wiyaa baa yimi, waa soo dhuumanaysaa. Berri baad ku noqonaysaa marka meeshii, soo maha? Berri baa meeshii ku noqonaysaa. Markuu lacalla nin Daarooda yimaado baa meeshii ku noqonaysaa, soo maha? Kuwa Hawiye marka waa ka caqli badan tahay. Kuwa Hawiyena berri Shabaabkay gelayaan. Kuwa Hawiye ay maanta lasoo tababarayo, saad adigu u dhuumatay busna berri u dhuumanayaa, Shabaab buu u gelayaa, xabad buuna dabada kaa gelinayaa. Waa ciidamada Eritrea lagu soo tababaray wey, ciidanka Eritrea lagu soo tababaray wey. Garoway tuunsan yihiin, Boosaasay tuunsan yihiin, Gaalkacyay tuunsan yihiin. Bal maxay ka qabanayaan? Waddanka dagaal buu ku jiraa, la dagaal Shabaab baa lagu jiraa. Ma ii sheeg, wuxuu kitaabka u soo maray waxa weeye inuu dalkan iyo dadkan difaacayo. Annaga xataa sharaf bay noo ahaan leh markuu mid annaga meesha ku dhinto andhaaro geesi baa halkaas joogay. Annaga sharaf bay noo ahaan lahayd. Waxaan dhihi lahay nin geesiya wakaasaa, reerkiisaa ku faanin lahayn, waa ku faanin lahayn. Waxaan dhihi lahay geesigaasaa naga dhashay baa dhihi lahay. Maxaa geesiya fulay fulay dhalay xirnaa calanka Soomaaliya xirnaa, kibirsaas sanka u taagay. Alla waaga askariga ahaan jiray, ala ku degta. Waaga askariga ahaan jirayba balaaya ku degi weyday intaasaa. Warnayna saaxiib soo dhowow. Maalin xarig laysiiyey, hal xarig maalin laysiiyey 3 bilood miyaa mise 4 bilood, xariggii baa suuqa xataa markaan seexanaya waa berkan jira xariggayga. Warnayna ku soo qabta saaxiib. Nimankii xalay waa iska celiseene, xalay waa iska celiseene. Boqortooyada xalay waa naga adkaatay, beerkay ka garaaceen wixii. War Caasho Caraala, adigana waa timi soo maaha? Haddaanba ku hadalhaye. Marka wallaahi bilaahi waagaa ciidanka ahaan jiray. Hadda maalinta kuwa waxay iga duubeen muuqaal yaroo aan leeyahay Cabdi Qaybdiid baa daaqadda ka furi jiray. Saa ugu farxsanaan jiray waad ogeen. Saa ugu farxsanaan jiray Cabdi Qaybdiid inaan daaqad ka furay aad ogeen. Waa waalan tahay. Anoo kumboosh ah, kumboosh anoo ah. Daaqadda xataa intuu sii degin xataa ama soo socda waa sii tegi jiray, daaqaddaa sii istaagi jiray. Ma askarinima, askarigu waa sharaf wey, waa nin qiyamka dadkan iyo deegaanka u taagan oo lagu seexanayo wey, waa geesi wey askarigu. Weliba askari goormaa qoranaysaa mataqaana? Marka adigu isbaratid oo aad geesinimo isbadid oo aad garatid inaad wax dili kartid oo aad baratid inaad dagaalami kartid oo aad baratid inaad gaajoon kartid oo aad baratid inaad guulaysan kartid oo aad baratid in lagaa guulaysan karo. Haddii xataa lagu qabto waa inaad xogta ciidanka bixin wey. Aada cantaaticin ha waa la isra waa tiraa war adeer, war labaa kuu bannaaniyo naftu mar bay godaa. War nin ama Dil ama idaa, idil ama idaa, anu maxbuus baan ahay. Maxaa waraysi cantaata aniga iga rabta? Maxaad maalin walba waxaa arkaysaa nin weyn baa la qabto iska cantaatacay. Waxaa markaad dhegaysatid, maaragtay, iisha waxaan markaad dhegaysatid gungaar iyo waxaas leedahay, war waxaan rag maaha miya? Waxaasaan soo sameeyey, markaasaa waxaa soo sameeyey, markaasaa taa sameeyey. Adiga waxa aan sameeyey maxaa aniga kaa qusay? Maxbuus baaba ahaye. Anaaba teedu yaaba maxbuus baaba ahaybe. Waxa aan sameeyey maxaa ka rabtaa niyo? Ama idil ama idaan niyo. Laakiin wallaahi naftu mar bay go'daay. Hal intaas haddii liga goynayo inaana xogna uusan iga heleen, uusan ii awaalanta ay dhalay weji lahayn askari ku qanacsan arsaa ugu qanacsanaaba askariga waa waalanta. Weliba $100-ka mishaarka yaa ka macaanaa. Hadda kahor waxaa xasuusta, waxaa idinkaga sheekanayaa. Waxaan ku xasuustaa hadda ka hor mishaar baa maalin qaatay. War muxuu rabaa? TikTok live ku jiraaye. War muxuu rabaa eygaasi ninka rabaa?
Qoladii kantaroolaysay gaadhiga wadadii wixii boog iyo wixii.
Walle.
Walle.
Ha, okay. Bal dhegeysa bal. War raalli ahaado, wax yar xoogaa shaqaa joogaaye. Wax yaraan waxaan helay bowsaan helay, waxaan sir bal dadkii wax yar xog ka dabageeya. Shaashadda garaaca, shaashadda wareere, shaashadda garaaca, khayr Allah idin siiye. War shaashadda iga garaaca. Marka mishaar markaa soo qaadatay askariga, maarta askariga markaa mishaar soo qaadatid, askarigu ma ogtahay inuu caqli badan yahay? Mishaarkaa soo qaadanaysaa, markaasaa xaafadii ama hadday hooyo joogto ama aabba joogo baad intaasaa u kala qaybsid, baad 300 reerkii ku tuuraysaa. Markaa 300 saaxiibada 300 adna qabsada, 200 baa kuu soo haraysa meelahaas. Hal maalin baad dig siinaysaa sida laandheerihii cagaha lii tuutuujiyaa leeyahay. Askari shaqa ka soo baxay maxaa ku taqaanaa hadda? Qorigiisa iyo booshkiisa intuu halkan dhigtay cagaha loo tuutuujinayo. Habeen baa xaafad Carab Saalax la dhaho soo fadhiistayo. Xaafadda Carab Saalax marka nimanka saraakiisha iyo ciidanka waxaasa tegi jiray. Habar baa lacag siiyey. Marka habartii lacagti siiyey bay waa ii buraanburaysaa, waxay leedahay: "Aabbaha geesi buu ahaa, geesi geesi dhalay, gartuu gooy." Waxsa waxaan leeyahay naagtan waa kuu qayishay, xagee ku arta adiga aabbaha? May adiga ku ammaanto? Marka askarinimadu waa sharaf weeye. Waddankaagaa difaacaysaa, dhulkaagaa difaacaysaa, dalkaagaa difaacaysaa. Askarigu wallaahi waa shay xalaala weeye, shaqada loo diray uu ka soo baxa. Laakiin askariga aniga waxaan ka gami waayey Eritrea inta la geeyey oo lasoo tababaray oo ii sheeg waddanka ayaan dara wallaahi lixaanka. War soo dhawow maadow, war soo dhawow. War soo dhawow. Marka waddanka insha Allahu tacaala ha loo shaqeeyo. Wiilashaasna anaa documentary dheer idin kaga soo wada, xog dheer baa idin kaga soo diyaarinaya wiilasha Eritrea. Xogtaada kaga soo diyaarinaya, su'aalo adagna waa ku weydiin doonaa. Su'aalahana idinkuna ii soo qora oo luuqa ii soo dhiga. Wareega Guri Ceel waa ku salaamay. Ninkaa ninka cayrkaa soo maaha? Ninkaa ninka cayrkaa soo maaha? Ninka cayr soo maaha? Garow waa ku noqonaya haddaad tegayahay Garow. Aniga ma bah Dhulbahantaa Garow iga celi karta? Waxaas waaba nasab dhimane. War waxaas waaba nasab dhimane. Garow waa tegaya aniga. Waddanku dadku waa xor niyow, dadku waa xor oo qofku wuu hadli karaa, wixii ku jira wuu sheegi karaa. Laakiin wuu hadlay madaxweyne Deni, wax laga sheegay Garow intaa dhex istaagaan leeyahay ninkaani waa tug, dadkaani waa dhacay, ninkan dadkan wuu dhacay niyow. Dani dadkan wuu dhacay, wuu sixray, caadi wuu taagay dadka. Ani waxaa igu daran mataqaana, waxaa igu daran mataqaana. Odayaasha yimi waxay u socdaan Deni maalin walba.
La yidhaahdaa madaxweynihii waa mashquulsan yahay, uma tegaysaan. Gabadh yaa yaqaana halkan aan saaxiib nahay oo Qalanjo la dhaho, Qalanjo TikToker ah. Soo ima dhihi jirin Deni waa TikToker? Gabadhaydi Qalanjo, Qalanjo Soomaali luuqa ugu dira. Qalanja waxay tagtay Garowe. Madaxweyne Deni markuu maqlay Qalanja Garowe timi, subaxii aroortii buu laba tiknika u diray. Aroortii buu laba tiknika u diray. Ii keena buu yidhi, ii keena. Ma Qalanjaa timaa? Sawir baa la gelayaa. Qalanjaa madaxtooyada loogu geeyey, madaxtooyada baa la kala xiray. Qalanjaa soo socota baa lay ka baxa. Waa gabadhii baa dhow la keenay Qalanjo. Qalanjo luuqa ugu dira fiidowgaan. Qalanja hadhow hadhow yaa la dhihin afhayeenkii baa gabadhii saxantay, yaa la dhihin waa gabadhaydii. Waa taageersanaya, waa landheere. Garowe markay Qalanja saa u soo istaagtay, gabadha TikTokerka Qalanjo Soomaali, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Qalanjo Soomaali markay Garowe saa u timi baa Deni ka war helay madaxtooyadii. Gabadhii baa la doonay. Qalanjaa timi, waa kaasa, maasha Allah. Laba tiknikaa loo diray oo waa la bumbuniyey, madaxtooyadaa la keenay. Intaa Deni wuxuu u maraya inuu gabadhaa sawir la galo. Gabadhii wuu sawir la soo galay, wuu soo sooriyeeyey. Hadda Garowe yaa degan ma taqaanaa? Hotel Martisoor, odayaal Dashiisha ah iyo Cali Saleebaana iyo Siwaaqroon iyo Kaskiiqabe iyo Iishag Jambeel. Inta odayaal degan hoteelada Dani ku sugaysa, walaa cadad walaa xisaab, oo wallaahi bilaa 10 10,000 oo dollar lagu leeyahay. Maxay ka baryayaan xil? Maxay ka baryayaan? Waxoodii uu ka dhacay bay ka baryayaan odayaashaas. Waxay degan yihiin hoteelada degan yihiin, Dani bay sugayaan. Dani maalin wuxuu maqlay Qalanjaa timi, markii waa u diray doona Qalanjo mise Jaac Dabaraani baa kala ordayay, deg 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 deg. Kii xoogga weyn, Cabdullaahi Dheer maarad, ka xoogga weyn leh oo Dani daba taagan oo isleedahay waa bruuf, kiibaa haddana tegey. Markaasaa gabadhii la raadiyey Qalanjo. Waa 6da aroornimo, gabadhii horda, "Qalanjoy, soo kac, madaxweyne Dani waa ku doonay." 9kii subaxnimo Daniga waa weligii oday u soo kacin oo baa gabadhii yar u soo kacay suudka. Markaasuu qoslay, "Haye, ma naga qaadeen?" buu leeyahay. Ku celi, ku celi. Gabadhaa fiidooga soo dhigtay ka daawada Qalanjo. Jaacdabaraani subax aroortii 6da aroornimo hurda ka kac sidii nin ballan weyn aadayo. Gabadha xaq bay u leedahay inay aragto, laakiin odayaashan reerayowga ah ee Garow 3da bilood degan, ee hoteelada degan, ee sugaya inay ninkan danaha reerkooda kala hadlaan. Waryaa reerayo, waxaa reerayaal waxaa idin leeyahay, war horta danihiina qabsada, meeshan dan idiima taale. War dani, waryo, adigu TikTok ma guri camal buu ku yahay?
Maxaa iga rabtaa? Ii soo jiida hadda asre.
Dee waa ku arkay, maxaa ka qabanaysa TikTok?
Nacnacdaada iska dhegeysanay, hawshaada wado. Maxaa ka hadlaysaa Dabraan? Waxaa ka rabtaa? Dabraan, waxaa ka rabtaa?
Saacdoonaan saaxiib baa dhaca ka hore, maxaa dhegeysanaysay?
Nacnacdaadan baa iska dhegeysanayay. Dari iyo Dabaraani bay kaaga dhigtay moogta.
May nacnac mooyaane, Dabaraani saaxiib baa nahay. Danina aniga waa adeerkay. Dani adima gaadsan baa u qabtaa?
Waa ka Dari aniga waa adeerkay. Marka lagugu qabtayna Dari ku qalbi jabta, Dari aniga waa adeerkay.
Maya, Dani waa adeerkay.
Maxamuud Shida, Maxamuud Shida adeerka, Maxamuud Shida soo qabo, baalkaa soo qabtay kaas. Maxamuud Shida adeerkaaye, Maxamuud Shidana Xamar baa loo cayriyey, Garow xataa waa laga cayriyey. Xamar buu fadhiyaa, Calxoosh buu warqadaha u tiriyaa, warqadaha u gegeeyaa.
Wiyaa male, adigu Xamar maadaa le?
War Xamar dhiyo, Xamar anaa iskale. Adugu Xamar marti baa ku taha, nuusa marti kumaay.
Xagee ku leedahay?
Amaga gaasa ku qalbi jabi jirtay.
Maya, hadda adu miiraa baa ismooda.
Ah, kama muuqatid, nanano baash kama muuqatid. Dhegeyso, ninkii Maxamuud Shida ahaa ee Aranjar madaxda u ahaa ee la oran jiray asagaa wax dhisa Puntland oo madaxweynaha keena. Horta nin mid baan kuu sheegaya. Horta nin Dani u ducee saaxiibo. Sababta ugu ducaynaysid baan kuu sheegaya. Halka dadku qofka markaa taa yaa tahay dhahday Ciise Maxamuud meesha ku oran jiray oo reer Kurtun oo isi saaran ahaayeen, halka ummadaha kale ay meelo hoose kuu sheegayaan. Hadda Elmanka yaa tahay haddaad dhahdid, wuxuu ku oranayaa reer Aadan buu ku oranayaa. Idinku Ciise Maxamuud baa oran jirtay. Hadda
Reer
Abubakar Ciise iyo waa ina kala daadejiyay. Habeen dhow qolaan dhegeysanaya Ciise Maxamuud, reer Faarax iyo waxbay ka shekeynaysaa. Ku yiri, Faarax ma Faarax Shirwacda maya, maada aqoon Faarax Ciise Maxamuud bay ku dhaheen moogta.
Deni intuu ina kala jijibiyey buu jifi jifi inii kala reerdhigay.
Baa fahantay.
Ciise Maxamuud baa wada ahaan jirteen. Maxaa Abubakar Muuse, Abubakar Ciise iyo waxaan maxaa laydin kala dejiyey? Deni soo inima kala dejiyey.
Horta fiiri, horta maya, waa ku dhegaystay, dhegeyso. Niyow, dhalinyarada aragtay Abubakar iyo Muuse u kaftamaya, horta TikTok hadday ku cusub yihiin, waxay moodayaan Ciise Maxamuud keliya inay daawanayaan. Hadday ogaan lahaayeen inuu Gaadsan dhegaysanayo, waxay dhihi lahaayeen Ciise is Ciise.
Adi ma Abubakar baa tahay?
Laakiin maxaa tiri?
Adi ma Abubakar Ciise tahay?
Haa, Abubakar Ciise ah.
War Abubakar Ciise ma tiida, qolada calankooda dhacay baa tahay. Abubakar Ciise ma tiida, runta sheeg.
Wey.
Abubakar Ciise hadday laandheereynayaan.
Weji Abubakar Ciise malihi.
Malihid. Abubakar Ciise calankooda hadduu taagan yahay.
Wallah gacan ba waa taagan yahay.
Ma jirto. Abubakar Ciise hadda waa nimanka ugu laandheersan wax laga weydiin. Nimanka Deni soo saaraysa Abubakar Ciise maaha.
Haa, waa iyaga. Haa, Abubakar Ciise wey.
Ya.
Adi sheegaa kuu wadaa marka kuu dhameeyo.
Ey.
Nimankan dhalinyarada waxay moodayaan baalka way ku cusub yihiin TikToka. Ma oga waxaan Gaadsan iyo Faraxal iyo ilaah aan beerka u dhiman Qubays iyo ilaah aan beerka u dhiman Sharanshuur oo dhan inay dhegeysanayaan ma oga. Lowla ee koogi inaad dhegeysanaysid Ciise is Ciise, iyagoo shaarbahaas ka dhuuqaya arkaya. Markay isku laan dheereynayaan, waxay u qabaan adigaasoo kale. Hadda ay ku qabaan inaad mid kale maxaa Ciise oo kale inaad tahay ku qabaan oo Ciise Maxamuuda inaad tahay Axmed Khayr.
Maxamed Ciise ah.
Iinkaada Axmed Khayr bay kuu qabaan, laakiin hadday ku
Maxamed Ciise, Ciise Maxamuud, Maxamed Ciise, Ciise Maxamuud dhexdiisa kama tirsane. Maxamed Ciise muxuu ah? Lacallaa ku dhalayaa dha. Maxamed Ciise ma cid baa tirsataa?
Maxamed Ciise Gaadsan wey, maxaa Ciise?
Maxamed Ciise hadda kahor xaggee degaa baan ku yidhi? Saatiri Mudug bay degaan. Saan ku yidhi weliga Mudug kuma arag hal qof oo Maxamed Ciise abe. Maxay tahay Maxamed Ciise aanaad la soo ordayso?
Hadda golaha deegaanka iyo dowladdaada ka warhayni marka.
War Abubakar Ciise mooye kuwii kale maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Muuse Ciise maa la oran jiray? Maxay ahaayeen magacood kuwii kale?
Muuse Dabaalato.
Muuse Ciise soo ma ahayn?
Muuse Dabaalato.
Horta nimankii laandheeraha ah ee uu ka dhashay saaxiibkay ninkii odayga ah ee
Isaaqa yimi, mid Isaaqa yimi iyo Sacad Muuse, Muuse Biixi.
Horta nimankii uu ka dhashay Suldaan Garaase, suldaanka ma Abubakar Ciise ahayn soo maaha?
Maxaa tiri?
Abubakar Ciise soo ma ahayn?
Odayga hoosta afkan kabka gelinaya.
Ciise Maxamuudka, haa, Ciise Maxamuudka waxaa bedeli baa burburiyey Abubakar Ciise baa calan waleynaya Ciise Muuse Ciise meesha way ka baxeen, daaqadaa laga saaray.
Ilaahay wejigii nimanka Isaaq Hogaya kaas waa Garxajis.
Abubakar Ciise waa kuwa nimanka landheerayaasha, Abubakar Ciise wey aad iyo aad.
Waa Garxajis, war laa ilaaha illa Allah, arrinka maskiinka.
Yaa kula joog? Kan kula joog yuu yahay?
Waa mid Garxajis iyo mid waxaa ila jooga Ciise Muuse ah.
Garxajis yuu ka yahay?
Ii kaada weydiiye waraa.
Yaa ka tahay?
Waraa, Garxajis yaa ka tahay? Mustafaw yuu ka yaa Garxajis? Adiga weydi, waa iga cararaya. Marka arleefa ku jira waa Garxajis labada caawid wax kadib madaasaa kale ku arag.
Walle.
Walle.
Gaariga ugu dambeeya lagu dhegay maad arkin?
Makantarool ka baqayaan?
Haa.
Oo maxay uga baqayaan?
Walo saaxiibkay Bashka ma Abubakar Ciisa gaasir isla soo qoray. Bashka ma Abubakar Ciisa? Bashka ma Abubakar Ciisa? Ha. Horta Puntlander boy ma Abubakar Ciisa?
Lacagta hubkaa ku iibin leedahay aruuriya day. Warbashka waxa weeye Abubakar Ciise weeye baronow.
Waxaan soo qabanaya isaga inaan ma soo qabanaya.
War afaya waa ku salaamayaa.
U sheeg ninkaa cidaa tahay.
War anugu Muuse Ciisaan ahay, hawaale ninka dadka waa kala yaqaana, abtee waa u ahay gaasabka laandheero weeye, ma garat?
Ma Muuse Ciisa tahay?
Haa, may Muuse Ciise.
Yacquub baa niyadda u Abubakar Ciisa tahay malaga.
War salaamaya. War may walaa Muuse Ciise ahay, laakiin Ciise is Ciise weeye, waa Ciise uma kala dego bro.
War waa
Ya.
Waraa barona, middaa kuu sheegaya.
Wareerka Yacquub soo waran, maxaa haysaa?
Faro Ciise Deni horta nin Deni waa nin mixnad badan horta, soo moogid?
War waa kuu fiicnaa, maasha Allah.
Cumar Maxamuudka wuu isku diray. Fiiri, Cumar Maxamuudka wuu isku diray.
Odayaashii nabadoonnadii Cumar Maxamuud wuu isku diray. Hadda ree Aadan baa gogol u fidiyey Cumar Maxamuud, kusoo moogid. Ree Aadan baa shirweyne bisha 30-keeda qabanaya. Wuu isku diray Ciise Maxamuudkiina, wuu isku diray. Fiiri, Ciise Maxamuudkiina wuu isku diray. Reer dhan wuu isku diray, soo moogid.
Reer Aadan baa Cumar Axmed gogol u dhigaya.
Ree Aadan baa Cumar Maxamuud gogol u dhigaya.
Waa landheere.
Kaala sheekaysanaa khalade walaal.
Baroor Xarfo horta.
No, mudgal.
Horta dadka waa kala taqaanaaye.
Anoo mudgal nacla afkaaga siilkaa ku yaala, tolkaaga was tolna madiina sida.
Baroor Xarfo horta abti mid baa jira. Cumar Maxamuud horta waa landheere.
Bashka ii dego, anaa ku aqaan ninkaan. Ninkaan ma taqaan.
Haba meega fariisanaysaa.
Ninkaan sida loola
Bashka maxaa u dejisay?
Annaga Annaga fiirida gaasan iyo qubays iyo sharashuurkaaga miyaan dhex galnaa?
Bashka maxaa u dejisay? Oradha nanana may nanan niyo mudgal.
Maxaa lagaa dhex geliyey?
Fiiri, bashka maxaa u dejisay?
Waxaa leedahay Muuse Ciise tahay.
In adeero Yacquub, dad in adeero, fiiri Yacquub.
Maya, muu ku yiraahdo Muuse Ciise miyaa tahay?
Horta
Maya, hooyadaa baa ku dhiibi waayey.
Horta balaayaa kugu dhacday, moogtahay? Saad u wanaagsanayd oo qof caadi isaga ahayd baa waxaa is leedahay balaayadan wax duuduubtaa nafta ku keentay, intaa waxbaa la duubaya, wax iska dhici baa kugu jirta, moogtahay?
Wallaahi say ku jirin, wallaahi maba aqaan wallaahi.
Hawdhaa, ii duuba, ii duuba, markaa hadlaysa xataa waxaa dhahdaa duuba, duuba, qofka waxaa dhahaya ii duuba, ii duuba dhahaysa.
Waa la ii duubayaa hadda. Hadda markaa qodob ka hadlayso waa sheegta oo dhan war ha la ii duubo.
Absiilow, dhegeysa, Absiilow, Muuse Ciise hataa adu soo maa?
Maalin dhow taa meel soo fadhiisto. Horta anu gabdhaha Soomaaliyeed dacwad baa ka ahay.
Aye.
Waxaan dacwad uga ahay kelmadda hadda ay leedahay horta.
Waagi hore TikTok uu ka dacweyn jiray, wuxuu dhihi jiray, mataqaana ay sheegay, wuxuu dhihi jiray, warriyow meeshaan xuntaa dadkaan isduuduubaya maxay ahaayeen, moogta? Saakuir wax walba waa la duuba. Hadda wixii la qabsaday wuxuu ku leeyahay ii duuba, ii duuba. Kuwa Ciise waxa adiga lagu duuba xataa meel lasoo dhigo, waxa lagaa duubo waa la arkaa, adiga lagugu dacdaynaya. Waxa adiga lagu duubo Ciise Maxamuud baa kuu duuba. Meel Ciise Maxamuud TV xataa TikTok kuma dhex lahaa, meel soo dhigaan lama yaqaan.
Anigoo weligay wax la ii duubay muddo hadda la iima soo dirin. Horta waa arkaa, horta waxa
TV male.
Iga
WhatsAppka isugu diraan, WhatsAppka isugu diraan.
Wal ma isuguma diraan, magaasin baa reerka u qabtaa niyo, laa ilaaha illa Allah.
Hadda wakaas adigu maad aragto waa.
Waraa barona midun kuu sheegaa.
Horta baa dhalinyarada soo qaba, dhalinyarada soo qaba, bashka iyo soo qaba, ninka le nine nine iyo soo qaba horta.
Aniga sheeka ku haya hadda. Hal midaan kuu sheegaya. Horta qolkan waxaa lii dooran doonaa umalinaya guddoomiyaha dadka la iilay. Kan waa yimaadaa, Daahir Calisow waa yimaadaa, yaa kaloo yimaada, Elmankaas waa yimaadaa. Aniga meesha rugteeda waxay noqon rabtaa xarun shuranshur wallaahi. Dadka la soo ciilay wax tabanaya oo dhan baa meeshaas isugu yimaadaan. Dad caadi ah oo wax haysta muddadan iima yimaadaan, maxay tahay?
Yo, run ma rabtaa?
Dadkii caadiga ay wax haystay iima yimaadaan xataa.
Yacqub.
Xataa marmarta wax haysto wax ii yimaada ogaadeen baa jira.
Horta Horta Yacquubow.
Mareexaan baa ii yimaada, kiimay
Horta Yacquub, horta Yacquubow.
Oo Mareexaanka xuquuqdooda raadin jiray.
Meesha horta Soomaalidu horta Yacquubow, mid baa kuu sheegaya, Soomaalidu guri bay ku wada nooshahay. Miidiyahan casrigaa baana sababay. Cidda tabasho qabta, ciddaan tabanan waa la yaqaanaa. Cidda qaylinaysa ee hoogayoo ba'ya ku haysa ee ilaa iyo hadda qalbadu jab tahay ee mudaharaadka ku jirta waa adiga wey. Ummaddu way ogtahay. Annagu habi baa nahay, wax aan la qaylinayna ma jiro, problemna ma haysto. Marka waxaagii annaga ha nagula soo galgalan, cudurkaagii annaga ha nagula soo galgalan.
Ninkaas Yacquub weji la ciilay inuu leeyahay in kale. Dadka bool baan tuuranaya.
Annaga waxaaga ha nagula soo galgalan.
Iikaadi marka bool baan tuuranaya.
Gabadh Gabadhaana ku raadinaysa, ku bara gabadhaan.
Aduu la sheekaysatay, adaa soo qabsaday.
Umaam Cabdiqaadir, soo dhowow. Gabar la dheeraa Mareexaan wey.
Halkee ka tahay?
Soo dhowow, see tahay?
Iikaadi, bool baan tuuranaya. Oohinta waxa weeye Yacquub waa ciilan yahay.
Waan
Iikaadi, qosolku waxa weeye Yacquub waa ciilan yahay, oohinta Yacquub ma ciilan weeye. Weji la ciilay buu leeyahay Yacquub, waa qosolka. Oohinta male weeye. Oohinta Yacquub weji la ciilay male, qosolka weji la ciilay buu leeyahay. Qosolku Yacquub waa ciilan yahay weeye. Abaal ciilan weeye. Iikaadi. De baroon ima soo qabsanaye, aduu boolka ii tuur.
Commentiga kuu sixiraya.
Shaashadda ii garaac, shaashadda ii garaac, waxbaa ay haystee. Waxa weeye boolku waxa weeye qosolka.
Ah, wuu ciilan yahay qosolka, qosolka wuu ciilan yahay, waa qosolka.
Haa.
Wuu ciilan yahay, waa qosolka.
Oohinta ma ciilna wey.
Hura hura. De maxaa ciilayahay hura? Maxaa u jarta marka? Waaye sida hura.
Oo inta ma cillo weeye.
Ah, qosolka wuu ciilayaa, ooyinta ma ciilna wey Yacquub. Qosolka hura.
Laga adkaaye.
Laga coday, soo jeedid. Hura. Elman isugu soo qabtay.
Iligu gaboobiyo godobtaan tirsanayana cida ii garaabin miya?
Murtimaal Elman.
Oo kaan aniga sharashuur kalaa noqday sugaas ballaariye.
Shuur la kulma baa tahay, waa ku salaam. Waan islaamaya.
Oka haa.
Okaad, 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 boolka ha dhamaada, okaad. Intee maraya? 130.
Isballaarin buu nagu bartay, waa isballaarinayaa wax marka balaa isballaarin nagu bartay, waa isballaarinayaa.
Kiyo baalkeed ku bartay wey TikTok.
Yacquub 130
Lagaa codeeyey committeegan fasax. Cumar Xamud kaa codeeyeen.
Cumar Maxamuud ee isayga codeeye.
Axmed qosolka ku taabtay ka dhaanso.
Cumar Maxamuud adu mareer aadan baa u qabtaa qur-aantaa ka dhex tahay.
Niyo maxay tahay?
Hore ninkan diriyu sukayo dirin jambar.
Ninka cadow ma ahane.
Ya.
Niyo maxay tahay? Laakiin Yacquub waxaan ogaaday inuu bro inuu kaa adag yahay ogaaday mogto.
Markaa u imaado qaylo ku dhufanaya, dani waa adeerkay.
Niyo maxay tahay?
Dani waa adeerkay.
Marka bro kugu yimaadee.
Dani waa adeerkay, waa ka yeersiinaya.
Murtimaal saaran murtimaal, war murtimaalow soo dhawow.
Ninkaas waa kaa adag yahay Yacquub, waxa ilaahay been cali.
Reer dhawaa dhawahaye ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaadow.
Kaa dhex geliya adugu.
Yacquub Siyaadow.
Ah.
Yo horta inaa ciilada anaa hadda ku sheegayay hadda ka hor 2022 bil Ramadaana.
Yo maxay tahay? Ayuu baas Waxa uu qabtaa inuu cadow.
Ii suginaad, ii suginaad. Bil Ramadaana aniga adigu xoogaa kaftannay. Wareer barukaade. Bil Ramadaana xoogaa kaftannay.
Adiga fiiri. Qasqasow.
Ilaa hadda waa xasuusta.
Waxa weeye laba nin oo seka horbartay oo iyagoo iswata saaxiiba baad leedahay baroon baa kaa adag, wiiga adag yahay, aduu naga dhex bax.
Aniga Yacquub maxay tahay ku gaarsana?
Maya, hadde nin baa murtimaalo ku soco.
Maxaan ku socon? Nin baa ku dhex qubaysanaya wixii. Waxaan ku yidhi labadii
Odayga duubistaa ku badato, dagaal buu isaga jira 24 sac mood.
Geedkaa gaarsan haa niyo dagaal buu ku jiraa niyo maxay tahay niyo kale niyo markuu qof reer Mudug markuu arko niyo qalbigaa jabaya.
Jira awal qof iska caadi iska ahaa, Yacquub iska kaftamo ahaa.
Waxa ma ka baxaysaan? Allah idin dhalay.
Hadda dagaal buu isaga jira.
Gaabintaa dhib badan horta. Ka baxa may karti.
Yacquub ma heshiiseen horta?
Niyo waa isma tahay niyo.
Warmay hadda karbaashaya iisu haddan karbaash.
Maxuu sabaa la hadlay?
Aniga waa lisbuga ku wasaaya ka baxa mugga niyo.
Siida. Siida Yacquub, siida, siida murtimaal, siida, siida, siida.
Murtimaalo siida wad waxa.
Hayaa mo. Ilmanku waa ciilan yahay mo.
Murtimaal ii watay arrinta haye.
2022-kii baan mar kaftanay ka wadhi. Yow ilaa hadda ma iloobaysa, cuqdad baa ii qabtaa adeerow. Cuqdada gormay kaa baxaysaa marka? Inaa ciilada markaas kartan kaaga cadaynaya. Dadku horta been ma sheegaan, qofka waxay ka arkaan bay ku sheegaan mugta.
Soomaaliya gartaa dhegaysta aniga ninkaas.
Dadka hoos jooga.
Yacquub bara waxa markuu arko wuu iska xanaaqaabo, Ilaahay amarkiisa.
Haa.
Umaymaa la follow gareey, gabadha Umaymaa la follow gareey, follow gareey Umayma, Umayma follow gareey.
May maqashaan? Garta inoo gooya aniga ninka walaalkay. Ninkan
Maxay tahay? Ninku wuxuu ku yidhi waabaa kaftana kaftakiina dhammaay hore u socon garta maxay?
Maya, hadda waa sheegayaa ii kaadi dee. Horta ninka la dhaho Murtimaal waa hasha geelo cunto cabaada. Ninkan isagoo libaax raadinaya oo isla majeertayn libaax ka cun. War ma lay maqlaa horta? War maqal ma jiraa?
War si fiican baa lagu maqlaa.
Ah, okay. Aniga isagoo kir iyo kacaan is dhihin oo aan waxba isku darsan baan TikTok imi. Anoo geerida nebiga ogeyn. Meel markaad timaadidna waxay leedahay ayaa joogi jiray. Soo nimankan baaldiyada
Majeerteenka libaax bixiya Ciise Maxamed kuma jiraan, maxaa kaa gala duu libaax ka rabo? Ciise Maxamed baa libaax bixiya.
MJ, adiga gaasan baa tahay howlahaas
Carayatay.
Weel nagama dhigin.
Ciise Maxamuud baa libaax bixiya marka waa yahay.
Iska dhaaf adigu wixii doonaa doon yaala ii yahay soo Ciise Maxamuudo maaha.
Doon yaal xaggee ka joogaa marka qofka wey?
Gaasana dab iibsan karaaye. Warniyo muud
Ma WhatsApp ka doon yaal ma WhatsApp ka ciyaaraa marka? La Twitter TikTok jooga maaya.
Twitterka.
War ma qof dayaal loo TikTok giftaraa taqaana?
Aaran jaan yuu yahay.
Walla iga tahay.
Oo xagee ka ciyaaraan marka?
Waxaa iska dhaafay adiga.
War ninka ma WhatsAppka miyaa ka hadlaysaa marka? TikToka ka hadlaynaa.
Maya, maya, Twitter wey waxaan ka hadlaynay mudigal adigu. MJ is MJ.
Keenta meel ka ciyaar way dhamayso, bal meel ka ciyaaraan oo garanay markaas.
Murtimaal baa wuxuu yidhi Yacquub sanad ka hor baa wax iri kaftanay. Waxaa idiin sheegayaa marka hal daqiiqa kusoo gabagabeynaya. Horta ninkaa ma aanu kaftamin. Anoo halkan imi buu ragaa is hayno ii soo raacay. Isagana kir iyo kac ismaanu dhihin oo igu wallaahiya. Anigii markii ninka aan iska celinayey baa waxaan ku idhi maalin, waxaan ku idhi, muxuu ahaa gabadhii waagii, ii sheeg gabadha Afrika kaa keenaysata magaceedii. Gabadhii ii sheeg magaceedii.
Weli dagaal baa ku jirtaa. Maxay tahay gabadha magaceeda noo sheeg?
Xaaladda sida
Samsam, Samsam bay ahayd. Ku soco, Samsam bay ahayd.
Gabadha magaceeda noo sheeg, maxay tahay? Weli dagaal baa ku jirtaa.
Fahiimo, Fahiimo, Fahiimo.
Ku soco.
Waxaa idhi gabadhii baa ka abaal ma lihid baa idhi gabadhii adigu arrintaas aanu ka hadlay. Waa soo booday uu ninkaan hiid caybuu ii saarsaaray oo reerkaygii iyo familkaygii wax ka sheegay. Anugu laakiin familkiisa waxba kama sheegay, anugu isaga wax ka sheegay. Waagaasaa waxaan isiri ninkan waa saqajaan. Sababtu waa maxay? Aniga caawa tusaale ahaan adoo imaagay waa dhihi kartaa Samsam ninkeeda, laakiin xaq uma lihid inaad Samsam maagtid. In Samsam afkaaga uu gaaro ama inaa iyada wax ka sheegtaa ku dhiiratay xaq uma lihid, sababtoo iyadu kulama joogto. Gabar walaashaayo weeye, mar waa dumaashidaa weeye, mar waa gabar Soomaaliyeed weeye, laakiin adoo iyada baawar u yeelay aniga ibahdil oo magaceeda haa iyo waxaad tirahdaa Samsam ninkeedii weeye, Samsam baa ninkaa wax ka dhigtay, alkuliistu ahaan jiray, noloshuu ka dhacay saa dhe. Markaas waxaan wallahi walla iyo bille xaajeedaadu waa laandheere iyo bille iyo talle. Haddiiba loo dunida daafahaba laga ogyahay inay waxtar leedahay, waa kaalay arag weeye. Marka adiga reerkayga baad toos ugu gaftay. Marka waxna kuuma qabin, laakiin waxaan sir ninkan qori faraarada isaga qabo. Sababtu waa maxay? Haddaad Ingiriiska joogto, haddaad eriyan dholoo joogi lahayd, rabbi baan ku dhaartay sidii shabaabka intaa kaa gooyaan dhabarka kuu saari lahaa.
Acuud, acuud.
Wallaahi cadiim, wallaahi boqolaa looga tagaaye. Midna aan kuu sheego, ilaa arrinkaa raaligelin babliga aa ka bixisid, haddaan tilkal ayaa meel madala kugu arko, ama rag ha joogo ama yuu joogin ama yaa cid kale joogin, Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaarto oo boqollo looga tago, haddaan meel madal rag jooga aan kugu arko, ragga anoo
Ilaahay wadaa caadila.